Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey horyaalada ee maalinku la ciyaarayo iyo kaliibsigii ciyaaraha iyo warbixinadii ku saabsanaa koobka adduunka, min Cristiano, min Messi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, sheerta iyo like-ta nusku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Saaxiibayaal, waan salaamayaa. Kolley koobkii adduunka ayaa maalmaha soo aadan bilaabanaya, Qatar baana lagu qulqulayaa, halkaas oo uu ka dhacayo mundiyaal taariikhiya oo runtii Carabta lagu ciyaarayo, waana mundiyaalka ay rajadoodu tahay niman waaweyn oo Ronaldo iyo Messi qayb ka yihiin oo fursadooda ugu dambeeya halkaa ka gaadaya inay koobka ku guuleystaan. Leo sanadka waa jira halkaas qudhiisa. Lionel Messi iminku mar baa lagu eedeyn jiray inuun hogaamiye fiican u ahayn, xataa waxaa lagu eedeyn jiray waddankiisa wuxuu qaban karin, laakiin koobkii ugu dambeeyey uu Messi u qaaday waddankiisa kusoo afjaray koob la-aanta isaga lagu eedeynayay inaan waddankiisa koob weyn u qaadin ayaa wax badan laga soo calaamadeynayaa, taas oo la leeyahay Messi yaa waxaa haddana ay ka caawin doontaa seasonkan inuu koobka adduunka gacanta ku dhigo. Koobkii adduunka ugu dambe, koobkii America ugu dambeeyey ee 2021 Brazil ay ka qaadeen ayaa waxaa la sheegay Messi inuu yacni documentary hadda Netflix laga sii deeyey ayaa muujinayay sida Messi ciyaartooyga waddankiisa uu u dhiirigeliyey, taasoo ka saaciday inay ku guuleystaan koobka America. Wuxuu ahaa koobkii ugu horeeyey America ay ku guuleysanayeen Argentina tan iyo 1993-dii. Xitaa waa koobkii ugu horeeyey bay qaadayaan ilaa muddo dheer Argentina wax kooba kuwan guuleysan wadankoodu 93-dii ugu dambeysay runtii. Marka Messi middaa waxay ka caawin doontaa baa leeyahay ciyaarta ka hor wuxuu wiilasha waddankiisa u sheegay, waxay ka caawin doontaa baa leeyahay sanadkan haddana inuu si lamid ah sidii uu Copa America uu wiilashii saaxiibadiisa u dhiirigeliyey iyo waddankiisa inay ka caawin doonto sanadkana in uu ay u horseedaan inay odagu difaacaan. Messi imika wuxuu haystaa dhalinyaro isagoo ku xiran oo difaacaya oo taageero weyn u muujinaya oo wax walba u sameynaya sidii isaga uu ku qaadi lahaa koob walba. Ciyaartooyga imika Argentina u ciyaara Messiyow ayay qabaan, waxay leeyihin odagoo u dagaalamaynaa, dhiiggeena u shubaynaa, dhiiggeena dhacaankan u shubaynay leeyihiin. Ma ahan kuwii xumo meelaha orordi jiray odaga koobka labadii America, hobeebkii America laga qaaday finaalku tagay, kii adduunka laga qaaday 2004-tii, rag dhintay baa u ciyaaraya Messi ya oo jihada u socdaan la garanay, laakiin wiilasha waxay taagan yihiin annaga kabiirka u cimaamadayna ay taagan koobkan adduunkana dhiiga u shubaynaa. Waa raggii lasoo afjaray weeyaan koobkii America isagu weligii aanu ku guuleysan koob weyn wadankiisa. Marka muuqaalka kan ayaa muujinaya ciyaarta ka hor Messi inuu wadankiisa dhiirgelin weyn u sameeyey markay Brazil 1-0 ku garaaceen, gool uu dhaliyey Angel Di Maria. Waxaa hadda la sii daayey goosgooska wixii Messi uu ku yidhi ciyaartooga wadankiisa ciyaartii Brazil ka hor finalka. Waxaanu ku leeyahay waaryaa dhegeysta, fodereyaal dhegeysta camal buu leeyahay, waaryaa dhegeysta, yaa koobkan waxaa lagu wada uu leeyahay waddankan Argentina lagu ciyaaro, laakiin ma dhicin. Ilaahay baa halkan markana keenay oo Brazil baa lagu ciyaarayaa. Marka wayba kasii qurux badan tahay wuu leeyahay dhammaanteen inaan halkan ku ciyaarno. Waaryahay aan galno wili ciyaartaan, aan aadno weliba kalsooni aan ku ciyaarno, aan isdejino, kadibna koobkan guriga aan geyno. Taas waxay keentay Messi wiilasha waddankiisa inay u dagaalamaan. Kadib Angel uu dhaliyay goolka oo Messina uu koobkii ugu horeeyay waddankiisa, weliba koobkii dhibay uu yacni qaaday. Ciyaarta ka hor baa waxaan lahaa habeenka oo America moogta xilli xun baa la ciyaarooda la ciyaara, diiqyeerka la ciyaaraa, maxaa waqtiga isku mid ma nihi annaga Soomaali markaan joogno. America ciyaaraha markay ciyaarayaan oo kale waxa weeyaan waa labada saqda dhexe iyo saddexda saqda dhexe iyo ayay ciyaaraan. Marka dhowr mar ayaa Messi loo dhafray oo waxaan idhi war ninka Messi walaad lama saaran karo. Dhowr jeer baa loo dhafray oo America isagoo ciyaaray la arkay, finalka laga qaaday uu ooyey, laakiin habeenka ugu dambeyntii caalamka oo dhan baa isku raacay, xataa kuwa Ronaldoga waxay yidhahdeen mataqaana war nin Messi iska qaaday yidhahdeen waa lejane ya waa markii ugu horeeyay banooniga ya laga tagay bay ahayd. Anigu hebel baan taageeraa iyo anigu Kambalow baan taageeraa ya ma jirto. Rag badan baa caalam waxay yidhahdeen war uu qalmaa kabiir koobkan habeenku ha qaado, cadaalad darro bay noqonaysaa bay yidhahdeen koobkan haddana Messi in laga qaado. Ila mar badan ayuu Messi ooyey oo ciyaarihii xataa uu ka fariistay, haddana soo kacay markaa ku guuleysta koobka. Messi koobka inuu ku guuleysto weyn bay u ahayd maadaama saddexdii final ka horeeyey laga qaadayay. Xataa koobkii adduunka waa laga qaaday 2004-tii, laakiin sanadkan marka lagu socdaa baa leeyahay Argentine in uu nasiibkiisa ku tijaabiyo oo uu koobka gacanta ka saaro. 86-dii Diego Armando Maradona ayaa ugu dambeeyo, Messina waa janiskiisa ugu dambeeyay middaa ku muujin karaa leeyahay runtii. Marka waa kaa koobkii adduunka iyo kabiirka weyn Messi sanadka. Marka waxa uu haystaa leeyahay dhalinyaro odaga u cimaamadaya u dagaalamaya, isagana waxa weeyaan yaa form fiican buu ku jiraa, 14 caawinood iyo 12 gool. Messi inaba caadi ma aha. Mida kale taageerayaasha kooxda Man United waxay leeyihiin yaa ma waxaan nooleen yaa adduunyo waxaan joognaa bay leeyihiin.
Maguire difaaciisa aan nacaynay oon dhihi jiray naga fariisiya, naga fariisiya, naga fariisiya, oo weriyaha noqday. Oo haddaba waxaan sugaynay weriyaha haba noqdee, ma waxaan sugaynay Cristiano Ronaldo iyo Maguire oo weerarka Man United u ciyaaraya. Waxay leeyihiin banoonigan hal iska laalaabo, hala aarya bixiyo banoonigan, yacni hala geliyo bay leeyihiin, sanduuqa hala geliyo. Banooni waa dhamaaday leeyihiin, banooni waa dhintay. War horta ninkaan dhankaxinaya mooyaane Maguire horta wax weeyaan. Micnaha iyagu waxay u arkaan Maguire weerar. Horta Maguire marmarka qaar difaacyadu hadda Ten Hag todobaadka gool buu raadinayay, moogtahay ciyaartii Sociedad. Marka taa baa keentay inuu ninka dibdib ka soo geliyo ciyaarta si gool loo helo. Laakiin Maguire hawshiisa difaac qabsan waayey, alri gool raadi. Manchester xataa ku waaleysa micnaha. Ninkii waa jibaalkiisii fala waaya oo difaacashada ahaa goolka inuu difaacdo oo jibaalkiisii ka soo bixi waayey, ay jibaalka loo diray gool dhalis loo diray, taasoo keentay marka in taageerayaasha Man United isku arkaan ninkay nacayeen oo hadda weerar u ciyaaraya. Tii idinkoo ka sii xanaaqsan waxay arkeen iyo isaga iyo Ronaldo gool isla raadinaya. Marka reer Manchester waxay leeyihiin yaa qof Manchester ka tirsan miyuu weligii ku fikray baa leeyahay uu saadaalinayay mid aynay dhici doonto oo Ronaldo Maguire oo weerarka Man United u ciyaaraya. 7 daqiiqo ciyaarta ka dhiman tahay Maguire waxaa loo soo geliyey si gool loo helo, maadaama United ay haystay goolkii Garnacho, goolka loo baahnaa waxaa la soo geliyey Maguire oo weerarka Ronaldo la aad baa la runtii. Robbie Savage oo ciyaartoy hore Red Devil ayaa sidoo kale falanqeeyo ciyaaraha wuxuu yidhi ya marna kuma fikireen buu yidhi inaan arki doono weligay Harry Maguire Cristiano Ronaldo weerarka Man United si wada jir u ciyaaraya. Ya marka taageerayaasha kooxda Man United waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu hore u soo arkay isagoo Wayne Rooney la ciyaarayo, Benzema la ciyaarayo, laakiin maanta wuxuu la weerarka Manchester kala ciyaaraya Maguire. Horta Ronaldo waa iska dhibane, isagoo xataa uu sheegay, wuxuu leeyahay soo kooxda Manchester wuxuu leeyahay waxay mid musiibo buu yidhi. Waa kaa isaga ceeboobaya kooxdiisii kaalmaha dambe ku dhamaysatay, khamiisley weligiis intuu yacni nin weyn yahay aanu ku ciyaarin ka ciyaaray, keedley ka noqday, la kuurkuuray, ciyaaruhu banaanka ka istaagay, odagii ciyaaraha qaar ka baxay uma ciyaara yiri. Waxaas dhan waxa u raacay haddana Maguire la ciyaarsiiyey. Markii hore waxay leeyihiin Benzema iyo Rooney ka soo garab ciyaari jiray, maanta Maguire wuu ka garab ciyaarayaa. Midda kale wuxuu leeyahay runtii nin kale wuxuu leeyahay warqadayda iscasilaada baan geyn lahaa wuri kooxda Manchester taageernimadeeda haddii Maguire uu gool dhaliyo kulahaa iyadoo Ronaldo isla ciyaarayaan. Kii waadaya oo Ronaldo is weerarka isla ciyaarayaan gool gaara wax noo aali lahaa ma jirin bay leeyihiin. United iminku booska labaad inay ku soo waxay ka dhigan tahay 3da galabnimo maalinta Isniinta November 7 xarunta weyn Switzerland ee Nyon ayaa lagu sameynaya isku adkaa Europa League halka ka fiirsan doonaan. Waxay iyagu ku beegmayaan kooxuhu Champions League ka soo haray sida Barcelona, Juventus iyo kuwo kale. Xilli United xataa leeyahay in booska labaad ay ku soo baxeen Europa League ayaa ka dhigan jadwalkooda inuu sii adkaanayo, dib dambe looguma dhigay baa leeyahay ciyaarihii hore ugu baaqday sida Crystal Palace iyo Leeds. Marka jadwalka Manchester halis buu sii geliya baa leeyahay, iyadoo Europa League knockout stagekiisa la bilaabi doono 14-ka February. Man United waxay ku beegmi kartaa Ajax, Leverkusen, Barcelona, Sporting, Salzburg, Shakhtar, Sevilla, Juventus midkooda ku beegmi kartaa. Marka jadwalka Manchester isku adkaan ciriiri buu sii geliyay baa leeyahay. Midda kale kooxda Salzburg ayaa iyana si xun u bahdishay nimanka waaweyn ee sanadkan Europa League soo yimaaday. Yaa muuqaal ay TikTok-gooda soo dhigeen ayay ku bahdileen kooxaha Manchester United, Barcelona, Juventus iyo guud ahaan kooxaha kale waaweyn ee sanadkan tartankii ilmaha yaryar loogu talagalay, jaabajaabida loogu talagalay Europa League dadkii waaweynaa oo ciyaaraya. Kooxda Australian-ka ah ayaa ina ku jirta kooxaha Champions League ka soo haray ee Europa League yimaaday. Marka iyadu waaba ilmee waxa weeyaan waaba u qalmaa tartanka, laakiin tiimada waaweyn een u qalmin bay forjeynayaan. Marka kooxda reer Austria ayaa ku diganaysa Man United, Barcelona, Juventus, Roma iyo kooxuhu kale ee Champions League ka soo haray ee Europa League soo yimaaday. Waxa ay bogooda soo geliyeen muuqaal TikTok ay soo geliyeen, taageerayaal badan ay ku leeyihiin bartooda yaa TikTok ay soo geliyeen. Ayaa waxaad arkaysaa muuqaalka Cristiano Ronaldo oo daansi ciyaarayo, Juventus ninka u ciyaara Pogba isna daansi ciyaaray, Lewandowski oo isna sidoo kale u ciyaaray daansigii maxaa la yidhahdaye iskuulka sare muusiga lagu ciyaaro, oo waxay u daareen muusigu magaciisu yahay dhammaanteen yaa si wada jira ayaan halkan ugu wada qaybgelinay, yacni dhammaanteen wada jir baan ku nahay halkan. Marka iyagoo ciyaaraya horey Lewandowski oo daansi hore u ciyaaraya iyo Ronaldo hore u ciyaaraya, Pogba hore u ciyaaraya, isku keeneen runtii waxay leeyihiin waa la ceeboobay leeyihiin. Macnaha waxay kala jeedaan nimankii waaweynaa ayaa tartankan sanadka kan isugu yimaaday bay leeyihiin runtii, oo meesha waa la buuxa, waa la dhooban yahay bay leeyihiin, dad waaweyn marada ka soo dhacday. Marka sanadkan maromaan ma ceshne, nimankii waaweynaa sidaa baa loogu maadsanaya. Midda kale taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa cabsi weyn dareemay markii Van Dijk saacadii ugu dambeeyay yiri ciyaartooyga aan hore ula soo ciyaarin ee aan jeclaan lahayn inaan la ciyaaro, wuxuu yiri waa De Bruyne, waa inaan caadi ahayn buri yaa inuu Liverpool yimaado yiri moogtahay. Laakiin marka Liverpool marba hadduu hadalkaas yiri cabsi baa gashay Liverpool, waxay yiraahdeen ninka saa u qarinaya De Bruyne jeceelka De Bruyne u qabaa De Bruyne ugu haya armuhu xataa Man City naga aadaba is yiraahdeen. Walow Van Dijk isagu qudhiis uu leeyahay yaa ciyaartoy aan hore ula soo ciyaarin ee aan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro, Liverpool la ciyaaro, De Bruyne uu leeyahay. Laakiin jamaahirta qaar waxay leeyihiin marba hadduu ninkan jaceylka odoga qiranayo, armay nimanka Carbeed ninka naga basaraysa doona. Marka Liverpool waxay ka baqeen hadalkii Van Dijk ee ahaa inuu De Bruyne jecel yahay, yaa inay keeni kartaba ninkan halkaa loo jiito. Walow De Bruyne qudhiis uu Van Dijk isna amaan isaga lasoo dhaaf, wuxuu yidhi Van Dijk iyo anigu waan isgaranayna, wax badan baan is aragnaa maadaama carruurteena isku iskuul ay dhigtaan, yaa oo iyaguna markasta iyagu is arkaan, aniguna saaxiibaan nahayo, waan isla sheekaysanaa wuri. Macnaha Liverpool iyo Man City waan ku tartanaa, laakiin hoosna waan ka sheekaysanaa wuri, moogtahay waa laba nin saaxiiba. Xilli Barca la sheegay in Zubimendi ninka la yidhaahdo uu yahay bedelka Busquets. Busquets waa raggii waaweynaa Barca, isagaa maanta ka dambeeyay, Pique ugu dambeysna waa fariistay runtii. Waxaa la ninka Martin Zubimendi oo isagu ciyaara kooxda Real Sociedad ayaa la sheegayaa inuu yahay bedelka Busquets ay Barcelona la wareegi doonto baa leeyahay runtii xaga soo socda. Marka Sergio wuu baxaya. Sidoo kale Barca haddii ninka ay weyso, sidoo kale Ruben Neves baa liiska ugu jira. Sidoo kale De Jong ayaa isna baryahan horumar weyn sameynaya, isagoo xataa booska in lagu aamin baa la filaya. Marka ciyaartooygaba Barca u qorshaysan baa xagga dambe inay ninka ku bedeshaan. Xilli Barca la sheegay iminku Champions way ka hartay, laakiin hadda waxaa jira laba ciyaaryahan oo Barcelona ka tagayo still Champions League ciyaaraya oo iyagu iska leeyihiin, yani amaah bay ku direenoo Lenglet oo hadda Spurs jooga runtii iyo Sergino Dest iminka AC Milan jooga. Laakiin waxaa jira ciyaartoy kale oo ka tagay sida ninka la yiraahdo Fran Jutgla, ninka la yiraahdo runtii oo Braga u ciyaara, iyo Aubameyang oo u ciyaara kooxda Chelsea. Marka nimankii iyagaa haray, laakiin ciyaartoygoodii iyo kuwii ka tagay baa meelaha jooga. Xilli ninka la yiraahdo Xavi uu ammaan ugu qubayay Gerard Piqué, walow Xavi isagu xataa uu qayb ka ahaa raggii Piqué go'aankan ku dhaliyay runtii, yacni kuurkuuray oo keedka ku tuuray, yiri niyo Piqué wax ma haysid, ma iska baxda yiri, aniga kuma safaye. Yacni waa iska arkaysay runtii Piqué sidoo kale inuu baxo kooxda wuu caawiyay, dhaqaale dari la dhibaatoonaysay. Marka Xavi wuxuu leeyahay runtii isagu kooxdan Barca wax walba ayuu kula guuleystay runtii, waa mid kamid a wuxuu ahaan doonaa difaacyada ugu fiican ever ayuu ahaan doonaa wuu leeyahay runtii. Go'aan saxan ayuuna qaatay runtii, waana nin legend buu leeyahay kooxdan, ya wax badan oo lagu saxustana wuu ka sameeyey leeyahay sida halka kan. Xitaa Pep Guardiola ayaa shirkiis jaraa'id galabta ku ammaanay Gerard Piqué oo ay soo wada joogeen Barcelona. Marka waxa uu leeyahay runtii sharaf bay ii tahay, Guardiola uu leeyahay runtii, inaan ninka soo tababar usoo ahaa, markastana heer fiican ku ciyaari jiray. Asaga maanta ayuu ciyaaraya kulkiisa ugu dambeeyay kooxda Barcelona, kadibna wuu ku fariisanaya ciyaaraha. Pep Guardiola ninkan 4 sano ayay soo wada shaqeynayeen, iyagoo xataa wada qaaday horyaalkii koobkii saddexleyda ahaa ama koobkii ama xilli ciyaareedkii 2008-9kii markay Barcelona saddexleyda koob Guardiola ku qaaday, raggii la xamaalinay buu ninka ahaa. Midda kale Guardiola wuxuu sheegay wiilkiisa Haaland maanta inuu ciyaari karo ciyaar City ay Fulham la ciyaarayso. 22 gool dhaliyogu gool fardhiyogu ayaa calaa xaal la filayaa maanta inuu ciyaari karo kadib laba ciyaarood uu maqnaa. Hadduu labadaas si ciyaari lahaa saacadan, ninka 22 gool maraya dhowr iyo 20 walax uu sii marin lahaa, ninka 17 gool Premier League ku haystana armu inuu 20-ka gaari lahaaba. Marka ninkii wuu soo laabanaya. Xilli laacibka Leao la amaanayo, laacibka Chelsea kasoo tagay ee Milan jooga Tomori wuxuu ku tilmaamay ninka kan Leao kaasoo Milan ka caawiyay inay Champions League usoo baxaan xaga la soo dhaafna isku deetaha Milan ku guuleysay Serie A, ayaa aaminsan runtii in Leao uu yacni leeyahay xirfadaha sida Thierry Henry. Waxaan ka dhex arkay uu ninka kan Henry baan ka dhex arkay uu leeyahay. Waxaan sidoo kale sanadkan u rajeynay ninka in mar kale Milan ay ku guuleysto isku deeta kale Serie A, Champions League waan u tartamaynaa wuri Sisakayo. Marka waa ka xilli maantana waa toddobaadka kan hadda ciyaaro badan ayaa soo laabanaya runtii, iyadoo Man United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, una Emery kulkii ugu hogaamin doona nimanka ka Man United. Still Garnacho ayaa la filaya fursada koowaad inuu heli doono runtii. Still Man United waxaa la saadalinaya ku ciyaari karta sida kan Ronaldo, Rush, Fernandes, Garnacho, Casemiro, Eriksen, Shaw, Martinez, Maguire, Dalot iyo De Gea. Sidoo kale toddobaadka ciyaaruhu jiri doona waxaa kamid ah Chelsea ayaa waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal Axadda, waa Super Sunday. Wow, Chelsea waxa usoo laaban doona goolka Mendy maadaama kii kale uu dhaawacmay. Aubameyang, Havertz, Sterling baa halka kusoo bilaaban doona, iyadoo Aubameyang uu hanjabay kooxda Arsenal, boorsamayntan usoo tuuray usoo duubay isagoo dhahaya diyaar ma tihiin camal, anigu Chelsea baan ahay markaane. Yaa Mount iyo Jorginho iyo Left Jack, Cucurella, Silva, Chalobah, Azpilicueta iyo Mendy. Chelsea macalinkeeda kulley aad buu kacsan yahay, walow markeeda dhaweyd ilmo yar ka badiyaan, laakiin war xun ayuu sheegay galabta markuu sheegay Kepa inaanu kooxda dib dambe ugu ciyaarin kahor koobka adduunka. Marka ninkan halis buu ugu jiraa inuu booskiisa koobka adduunka waayo xilligan dhaawacyaba kooxuu galaya. Arsenal qudheedu Chelsea la ciyaareysana ina waxaa la saadalinaya ku ciyaari karaan Jesus oo aan 8 ciyaarood shabku gaarin, Martinelli, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale. Xilli VAR-ku buuq badan u dhaliyay toddobaadka, laakiin Bani wuxuu leeyahay haddaan kubadda gacanta isaga dhigi lahayn buuri cisbitaal baa lay dhigi lahaa. Waxaa jirtay hore la diiday ciyaartii Bayern Munchen Inter ay ciyaarayeen, walow Bayern Munchen 2-0 ku adkaatay runtii. Lixdii kulan gruupkan ay adkaatay, waana kooxda keliya taariikh saddex jeer midaas samaysay iyo 2 sano isku xigta in kulamada gruupkooda xirri u adkaadaan ee lixdaba. Marka Kubad waxaa jirtay Barella uu xoog ugu turay goolka uu Mane wejiga kaga dhici rabtay iyadoo isagoo dinida ganaxa ku jiray, kubaddii ayuu gacanta u dhigay. Kadib waa la dooday, referee wuu diiday inuu penalty dhigo. VAR ayaa soo fiiriyay xaaladda, waxaana loo diiday rigooraha in loo dhigo. Mataqaanaa ninkan halistuu geli lahaa, rigooruhu waa laga baxay in la dhigaba. Manise wuxuu qiray haddaanu kubadda uunan gacanta isaga dhigi lahayn buuri, waa dhiban lahaa, wuri cisbitaal baa laga dhigi lahaa. Marka dad badan buu ka keenay sababta ninka handball looga dhigi waayey, laakiin waxaa loo firi baa leeyahay runtii in halis ciyaartoy uu gali lahaa. Wow, VAR nabadgelyo.